Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore horta waxaan aad ugu xumahay anigoo ah Sharmaake Xuseen Maxamed, agaasimaha warbaahinta SBC Muqdisho, oo si waxa weeyaan cambaareynaya falkii dhacay. Haddii wax yar aan xuso sida ay markaasi arrintan ay u dhacday, xalay wasaaradda warfaafinta ayna la soo xiriirtay, iyadoo markaasi qaybo ka mid ah ee degmooyinka gobolka Banaadir saaka ay ka sameynayeen sida lagu madalsanaa wacyigelinta COVID-19. Wariyaashii waan u diyaarinay. Gaariga ay wasaaraddu leedahay ayaa wuxuu soo istaagay xarunta SBC qaybta hoose. Waa raacsiinay raggii. Haddii tiimka shaqada meesha ay u tageen, Cabdullahi Maxamed Sheekh Doon oo ka mid ah ee wariyaasha SBC ay u wakiilatay in shaqadaasi wacyigelinta COVID-19 markaasi waajibaadka shaqa ay gutaan, wasaaradduna ay la socotay, ayaa waxaa dhacday sida Cabdullaahi uu noo sheegay waryaheeni, guddoomiyihii degmada Xamar Jajab oo meesha taagan, agaasimihii warbaahinta gaarka oo meesha taagan, ayaa taliyaha degmada, waa taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab, Marwaraxmo, waxa ay samaysay iyadoo dhar shigil wadato, Cabdullaahi iyo kaamarada shaqadiisa ku jiro, hawshiisa wato, ay dharbaxa la dhacday, iyadoo weliba dharbaxadaas aysan ku ekeen oo cagajugleen kale ay jirtay. Kadibna waa tii meeshii hawsha inay ku hartaan moodeynay, way soo baxeen, shaqadoodii wateen. Ayadoo waax ka tirsan Xamar Jajab jooga ayaa guddoomiyihii degmada amar lagu siiyey in Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon oo SBC ka mid ahaa la soo xiro. Saldhigiyaa la keenay, muddo saacadaha ay saldhigga fadhiyeen. Guddoomiyihii degmada iyo waxaa wada hadlay agaasimihii warbaahinta gaarka ahaa iyo taliyihii, iyadoo wax raali gelin ah oo aanan ka haysan haddaan nahay warbaahinta SBC aysan la soo xiriirin, ayaa waryaheenu meesha fadhiyay oo keliya. Haddana ninkii wasaaradda ka tirsanaayo, agaasimihii gaarka ahaa, inuu u yeero yiri "Soo baxna keen." Taas waxaan leenahay waa arrinaan aad ugu xunnahay in dhowaanay ahayd wasiirka warfaafinta xukuumadda federaaliga Soomaaliya in agaasimayaasha warbaahinta gaarka uu yeeray si wacyigelinta cudurkan COVID-19 ay kala shaqeeyaan. Haddii warbaahintii la yidhi wacyigelinta ka qayb qaata, bilaa shuruud aan u qayb qaadanin oo aan u diyaarsanahay inaan waddankeen waxa aan u shaqeyno, oo anagoo aanan dhehayn warbaahin dowladeed manihin, anagoo warbaahin private aan saas u shaqeynayno, haddana meeshii ay ahaan lahaydba askarta hanaga celiya taagneed. Maanta maxay maraysaa? Saraakiishii askartii xukumaysay in ay gacanta la soo galaan wariyaashii, anagoo aan aaminsanayn inaan nahay hay'adda, aan nahay hay'ad warba, aan nahay hay'adda afraad ee waddan uu leeyahay, oo aan isleenahay saraakiisha in la socoto oo madaxdiiba in la socoto, madaxdii oo meesha joogaan, haddii qayb ka mid a madaxdeena dharbaaxan ay noo soo cagajugleeyaan, arrintaa waxaan dhihi karaa waa nasiib daro. Waxaan codsanaynaa marka waxay tahay in aan helno cadaalad.